Bardaale waa degmo fac weyn oo caan ku ah xadaaradeeda, taariikhdeeda dheer iyo kaalinta ay ku leedahay gobolka. Waa magaalo ay kasoo muuqato hiddo, horumar iyo bulsho isku duuban oo mar walba hormuud u ahayd nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Maalmahan degmada waxaa si weyn looga dareemayaa ololaha doorashooyinka, iyadoona urur siyaasadeeda si dardar leh ay ugu tartamayaan kasbashada codadka shacabka.
Xisbigii kana dhammaan xisbigii kan MBU guul, reer Bardaale MBU guul. Eedeeda maasirkadee badan oo bilaayaha inaguna mayladahays MBU xisbigii wallahaynu iyo reer Koonfur Galbeed lahaayeen, gaaraan reer Bardaale isku lahaayeen iniguweysiina gaadana.
Kore isbu weli nagada ya fadaana koley unu noo saasaysa fadaana maleeya GSP oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, intuhumi oo ankiyariisalaad joogow oo maamulsha iyo manaamayaha intum rooglan unudhon xisbigaasa kijarnan xisbisiga madii oo manaa untin iskoyni lan welba lang laa qasabi majara, lang laa hoogi majara, lang laa tumi majara, lan welba dala sheenti danti sheenti maya xisbigaasa inigeek la daafura lankileero usewenu madnuurow usiin lahadhawaay manaa mayaha maadaama us xisbigu sharaxni inis manaa mayaha sheero midow reer huduru reer bakoolu araare intahay walaa jamadilaa kuba GSP un GSP taageeraay dad badana walka jari oo wal fadaay geek walaan intii sheeniya jar lan walba xisbila nagdi qabiil wal ku tabi ee qarga nin gudubi lan walba manaa mayla fadaay wal usan gudubi inis kadhagado ka dareen.
Maysin sheegay Abdifata Geesey mushara waliyari taageersagna oo bilaayeer walala ninka weela tiintiya kala jel daraad may dheegay dadka may ku argay reer Berdaale ku shakaysan ma reer Awdiinle ma ku shakiysaniyeer. Insha Allah reer Berdaale ma ku shakiyaa soo bilaayeer. Insha Allah, insha Allah walkiinta walka taageera, insha Allah oo bilaayeer.
Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale degmada gaarsiiyey agabkii doorashada, taasoo sare u qaaday rajada iyo xiisaha bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka wali guddiga doorashooyinka la diirsan qalabka doorashooyinka oo lanka talagal in doorashooyinka degmada Berdaale ka gobada, insha Allahu tacaala, si dowladda iyo guddiga doorashooyinka astayti, insha Allahu maalinta linka dhihi yaa dhihi doonto bilaahira. Marka dhammaan shacabka reer Berdaale in guud ahaan dadka deegaano hoos koob wali inka baaqan in geesiga codka iyo lan qasaarin la doorada, doorashadaasna si xalaale ka dhiida. Marka insha Allahu tacaala wali fadaana hob ilaahay doorasho xor iyo xalaaleew lan kasta wali fadaana codey ilba hoba 60 sano ku bacda, maadaama dowladda go'aansatay in doorashooyin qof iyo cod la gobada. Wali eedan kuma hadnagaale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga doorashooyinka oo astay maalinta oo tumanka doorashada dhii doonta. Marka insha Allah qalabka guddomiga geekana deeri reer Berdaalow wali fadaana insha Allahu tacaala codkinka ilbataan ida mahadsantiin. Kulley balantaana maalintaas leew kulley horbas inka tilmaamne reer Berdaala walan tilmaamane 15-ka iyo ishan birta insha Allahu tacaala.
Shacabka Bardaale ayaa si weyn u soo dhoweeyey fursaddan taariikhiga ah ee codkooda ay ku dooranayaan hoggaanka ay doonayaan, iyadoona ay muujiyeen dareen rajo iyo mustaqbal ifaya. Bardaale maanta waa cod, waa xadaarad, waa rajo cusub oo shacabka gacantooda ay ku dhisanayaan. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.